Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa lagu helay dhammaan dacwadihii lagu soo oogay, iyadoo la filayo in dhowaan la xukumo. Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykan ah oo lagu helay dembi, kadib markii xeer beegtida dacwadiisa la horgeeyey ay ku heleen dhammaan 34 dacwadood oo lagu soo oogay. Eedeymaha oo dhan waxay la xiriiraan been abuurka diiwaankiisa ganacsi si uu u qariyo lacagihii la siiyey haweeneyda lagu magacaabo Stormy Daniels, oo ah haweeney jisha filimaanta anshaxumada. Lacagtaas ayaa la sheegay in Trump uu haweeneydaasi ku aamusinayay ka hor doorashadii madaxweynaha ee sanadkii 2016-kii. Dhinaca kalena, sawirkan ayaa noqday sawirkii ugu aragtida iyo hadalhaynta badnaa baraha bulshada caalamka oo idil. Sawirkan waxaa lagu sameeyey waxaa loo yaqaano AI, artificial intelligence. Waa sawir macmala oo muujinaya xeryo teendha ah oo Falastiiniyiin barakacayaala ay ku sugan yihiin, iyadoo halkudhigga lagu dul qorayna uu yahay "All Eyes on Rafax", taasoo ka dhigan indhaha caalamka oo dhan waxay ku jeedaan Rafax. Halkudhiggan iyo sawirkan ayaa si weyn u dhex qaaday baraha bulshada dunida oo dhan. Sawirkan waxaa la isticmaalay in ka badan 47 milyan oo jeer, sida ay qortay Guardian, kuwaas oo isticmaalayaasha Instagram-ka iyo Facebookga, iyadoo ay isticmaaleen dad caan ah oo uu ka mid yahay Dua Lipa, Lewis Hamilton, Gigi iyo Bella Hadid iyo ciyaartoyda kubadda cagta qaarkood, taasoo arrinta si weyn kor ugu sii qaaday. Muuqaalka iyo sawirka halkudhigga ayaa noqday mid aad u faafa kadib markii Israa'iil ay duqeymo ka geysatay xeryo ay ku nool yihiin dad Falastiiniyiin ah oo ku barakacay magaalada Rafax ee koonfurta Gaza horaantii toddobaadkan. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in ugu yaraan 45 qof ay ku dhinteen duqeymahaas, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iil waxay sheegtay inay beegsatay laba taliye oo Xamaas ah. Waxaa jirta cambaareyn caalami ah oo si weyn loogu jeediyey weerarka Israa'iil ay Rafax ka geysatay. Dhacdadii dhimashada lahayd ee horaantii toddobaadkan ka dhacday Rafax ayaa horseeday in dadku ay soo dejiyaan muuqaalada Richard Peeperkorn, oo ah wakiilka Ururka Caafimaadka Adduunka ee dhulka la haysta ee Falastiin. Isagoo hadlaya bishii February, wuxuu u sheegayay saxafiyiinta xilligaas hadalkan odhanaya: "Indhaha caalamka oo dhan waxay ku jeedaan Rafax," isagoo ka digayey ciidamada Israa'iil ee weeraray magaalada Rafax. Dhinaca kalena, Midowda Yurub ayaa sheegay inay ka wada hadleen in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil haddii ay u hoggaansami weydo go'aanka Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, taasoo Israa'iil ku amartay inay joojiso howlgallada militari ee ka wada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Midowda Yurub ayaa intaa ku daray in cunaqabataynta la soo jeediyey in Israa'iil la saaro looga hadlay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Brussels ka dhacay, waxaana la isla soo qaaday haddii Israa'iil diido go'aanka ICC in Midowda Yurub uu Israa'iil ka joojiyo dhaqaale uu horay u siin jiray. Qaar ka mida dalalka Midowda Yurub ayaa dalbaday in digniinta ugu dambaysa la siiyo Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ka hor inta aysan ku dhaqaaqin dhaqangelinta cunaqabataynta Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Ireland Michael Martin ayaa sheegay in kulankii wasiirada kadib ay tahay markii ugu horreysay oo uu goobjoog ka ahaa dood dhaba oo ku saabsan in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil intii uu socday shirka Midowda Yurub. Martin ayaa intaas ku daray in wasiiradu isku raaceen in Israa'iil ay u hoggaansato tallaabooyinka ku-meelgaarka ee ansixisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, ayna joojiso howlgalka militari ee ka wada Rafax, isagoo xusay in dhowr wasiir arrimo dibadeed ay ka wada hadleen in cunaqabatayn lagu soo rogo mas'uuliyiinta Israa'iil ee taageera deegaameynta sharci darrada ee dhulka Falastiiniyiinta iyo dagaalada hadda socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain Jose Manuel Albares ayaa sheegay in kulanka wasiirada dibadda ee Yurub kadib.
Inuu ka codsan doono dalalka kale ee xubnaha ka ah Midowga Yurub inay taageero rasmiga u fidiyaan Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo in Israa'iil lala xisaabtamo oo ay ixtiraamto go'aanada maxkamadda ICC.